Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa hadeertan coronaviruska ama cirbadda tallaalka oo COVID 19ka. COVID 19ka cirbadiisa dad badanaa soo qaata hadeertanitood. Muxuu dad badanoo waxaa oo dadkeena oo leh maya maya, waxaanitood baaritaan badan laguma soo sameynin, ma qaadan karo. Marka cirbadanitood qaadano idinma lihi aniga, ha qaadaninana idinma lihi, laakiin muhiim waaye. Coronaha aad iyo aad ugu faafay wadamaadka badanaa, weliba wadanka Ingiriiska aad iyo aad ugu soo batay oo halis ayuu dadka marsiinaya. Marka waxaa waaye dadka hadeertan 90 jirka iyo 80 jirka iyo waxyaabahaas ay wadaan. Hadda waxaa lagu sii wadayaa 75 jirka iyo dadyaabaha oo sonkorta qaba ama cudurrada qabo oo aad daciifka u ahoo cudurka markuu ku dhaco ay isleeyihiin kama soo kabsanayaan ayaa hadda muxuu ahaa la bilaabayaa. Oo dadka oo lasoo wicaayona telefoon ay usoo diraayaan ama text message sida ay noqotaba, ama dadka qaarkiis waraaqa loo soo diraa. Marka fadlan haddii hooyooyinkiina warqad loo soo diro ama ayeeyadiin ama eedadiin ama waalidkiin warqad loo soo diro, ay nasiib u yeeshaan in warqadaas si dhaqsiya loogu soo tuuro. Aniga waxaan dhihi lahaa talo keliya iga tahay, laakiin qaata. Qofaan leeyahay ma lahan oo xoog waaye ma lahan, qof xoog lagu leeyahay ma lahan. Qof kasta way diidi kartaa ama way ogolaan kartaa. Marka cirbadanitood muhiim waaye, haddaa nasiib u yeelatiin qaata cirbada COVID 19ka oo tallaalka oo hadeertanitood. Cudurkanit waa cudur xun oo muxuu ahaaye neef mareenka intuu galo dadka aanan kasoo kabsan karin, dadka waayeelada weliba. Marka qof walbaba sidii qofka tiisa gasho way dhimanaysaa qasban kolleytaba, laakiin Ilaahay dadaalo ku dhahay, anigana waa kula jiraa, laakiin aan dadaalno. Tallaalkanito haddii la idiin soo tuuro, nasiib aa yeelataan, qaata. Maxaa jira dhe, waa boqorada wadanka Ingiriiska way qaadatay, madaxweynaha oo Amerikaanka wuu qaatay, Erdogan madaxweynaha Turkiga wuu qaatay, dad fara badanaa qaata, madaxweyne muxuu ahaaye oo dad international dadyooga madaxweyneyaalka ama boqorada dad badan oo qaataa jiraan oo waxbana aan ku noqono ku raystay. Marka idinkana haddii aad muxuu ahaaye nasiib u yeelataan oo la idiin soo tuuro, ka qayb qaata. Aniga waan ka qayb qaadanaya haddaan nasiib u leeyahay oo la iisoo tuuro goordhow. Waxaana cudurkan waa cudur xun, haddana kan oo wadamaadka Ingiriiska, wadanka Ingiriiska hadda ka socdo waa mid halis ah, halis waaye. Marka cirbadanaytod oo coronaviruska haddii aad nasiib u yeelataan, hooyo ama aabe ama ayeeyo, qofkii alla qofkii loo soo tuuro tallaalka u yimaado u geeya dadka. Hadda 75 jirka waaye hadda waxaa loo soo tuuraya lahay, dadka kale waa lasoo dhameeyay. Ilaa iyo 6 milyan ayaa maantadanaytod la duray, ilaa 6 milyan oo qofood ayaa Ingiriiska laga duray oo cirbada hadeertanaytod. Marka bal isku dura cirbadan haddaad nasiib u yeelataan, laakiin qasban ma ahan. Ka fikira idinka, ra'yiga idinkaa iskale, laba gooraba ka fikira. Marka waxaad kala kulantaan iisoo sheega ahayd. Channelkeenana waxyaabo badan aan soo gelin doonaa. Subscribe saara markaad dhagaysataan si aadan u gafinina waxyaabaha kale ee aan ka hadli doono, iyo muxuu ahay like-na noo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.